Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Arrimaha kale ee la yaabka ugu weyn iyana waxaa ka mid ah Arturo Vidal oo sanadkan Barcelona in la soo wareegto wuxuu taagan yahay Real Madrid labadiisan u dambeeyey koobka Champions League qoota qootay ku qaadaysay. Ilaahu haddii VAR la keeni lahaa, yiri, meeshaas Real Madrid meelay ka baxdo waa la isweydiin lahaa, ayuu yidhi. Ya Vidal isagu hadda wuxuu leeyahay haddii cadaaladda la fiirinayo oo la isweydiin lahaa VAR haddii meesha la keeni lahaa, cidda Champions League qaadanayso anigu waa ogaan lahaa, yidhi, Bayern Munich bay ahaan lahayd. Labadaas sano oo Real Madrid qoota qoota geedka ku daldalanayso, haddii VAR meesha la keeni lahaa Bayern baa qaad lahayd, uu yidhi geedda. Ya ninka Chile Vidal ayaa dib u xasustay colaadii uu kala dhexeeyey Madrid bay iskala dhexeysay, yani berigii xagga uu jiray uu la dagaalsanaa Madrid, oo wuxuuna sheegay in haddii la adeegsan lahaa muuqaal caawiyaha garsooruhu VAR in Real Madrid aynan ku guuleysan lahayn laba koob oo tartanka Yurub ah, kuwaas oo uu aaminsan yahay in kooxdiisa Munchen ay ku guuleysan lahayd. Vidal ayaa hore hadallo weerar cadaana ugu qaaday Real Madrid, waxaana ka mid ahaa kooxda Bayern Munchen oo uu ku dooday in dhacdooyin badan kooxdooda looga boobay Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo ay Madrid isaga hor yimaadeen Champions League. Waana boobeen, uu yidhi Madrid sanadkii hore, saasuu yidhi, waana boobeen oo cad buu yidhi yaa markii ay Madrid reebayeen. Iyadoo xiriir kubadda cagta Yurub uu ka arinsanayo muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR loo adeegsado kulamada Champions League xilli ciyaareedkan cusub, ayuu Vidal sheegay in wax badan uu bedeli lahaa haddii sanadihii lasoo dhaafay qalabkan la adeegsan lahaa. Ha VAR mar hore dadkii leedu yidhi dadkan saddex Champions League xiriiraan qaadan leh, laba ka mid waa laga goy lahaa uu yidhi, micnaha ha laba ka mid a mar hore laga qaadi lahaa buu leeyahay ninka Vidal ahaa. VAR al haddii la keena dad waa wareeri doonaane, waa loo yaabaa. Vidal oo u warramayay Mundo Deportivo wuxuu yidhi isticmaalka VAR Bayern Munchen xilligan waxay haysan lahayd laba koob oo dheeraad oo Champions League, isla markaa Real Madrid waxay haysan lahayd intay haysato in laba koob ka yar. Ha hal koob ma la haysan lahayd maayne saddexdan xiriirka ma haysan lahayd buu. Haddii VAR la keeni lahaa Munchen baaba qaadi lahayd, Madridna laba baa laga jari lahaaba. Xiriir kubadda cagta Yurub ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo kulamada sideed dhamaadka Champions League xilli ciyaareedkan adeegsan doonaan muuqaal caawiyaha garsoorka VAR, laakiin waxaa su'aal la geliyey sababta aan kulamada Champions League oo dhan loogu isticmaalin. Abaaba oo xadaa iyo oo wareegga sideedii, wareegga sideeddaa lagu yidhi, wareegga finaalka aba wallahi waa la isqaban doonaa. Argeedkaas xanuun waa yaaqay, argeedkaas meesha hala keenin, dad badan aa la qabanaa geedkaas xalaal waa geedkan mariixi karta xataa qofka saa muriixi karta xataa koob adduunka dadka fiirsada weydii geedkan qooti qootidiisaa badan asaaba qoota ka samaysanba geedkan VAR la yidhahdo. Rigoro waxaa lagaa dhigaa see fanaanadiis ninkan u taabati lagaa dhigaa micnaha. Yah waxaa lagu dhawaaqay marka kulamada sideed dhamaadka Champions League xilli ciyaareedkan markuu la gaaraba sideed markii la gaaro wixii ka dambeeyo waxaa lagu wadi doonaa VAR. Laakiin waxaa lala yaabay maxaa gruupka loogu waxayn waayey wareegga 16-ka. Ha meeshaas laba mid bay noqon kartaa, inay kuwaas bulukeet yihiin, midda labaadna waxay noqon kartaa yani ciyaaro iska galab galab inay yihiin kow. Midda labaadna waxay noqon kartaa gruupka meeshii looga soo baxay waa tartanka. Haddii waaweynkii dhammaa VAR lagu soo reebo yaa shaqaysanaa marka waaweynka qoota qoote ku wada socdaa moogta adiga. Marka kolley sideeday ka bilaaban doontaa VAR sanadkan. Laakiin dad badan ayaa soo dhaweeyey in ugu dambeyn qalabka casriga VAR laga adeegsan doono tartanka heerka kooxeed ee ugu xiisaha badan Champions League, kaas oo muran badan soo abuuray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dhacdadii ugu muranka badneed ayaa ahayd rigoorihii Madrid lagu abaalmariyey kulankii Bernabeu ee sidoo kale kaarka cas loogu taagay Buffon. Balse waxaa la filayaa in adeega VAR Champions League lagu xalin karo murano badan oo jiray. Marka sanadkan Champions League wixii sideedda ka bilowda, wareegga sideed wixii ka bilowda ilaa iyo finalka wuxuu noqon doonaa VAR baa la keena xalaalay xalaal bay noqon doonaa wax walbaba. Yaa wixii gruupka la kala qoota qootay walaa wareegga 16-kaba. Laakiin Vidal wuxuu leeyahay Madrid haddii VAR mar loo isticmaali lahaa Champions League, yidhi, laba ka mid Champions League waa la jari lahaa, yidhi, micnaha saddexaan qaadni, saddex xiriiraan qaadni, waxaas boojo boojo, yidhi, micnaha waa sheeka beeley, ha waxaas iska bootuu leeyahayo. Bayern Munchen baana laba koob ka mid a la siin lahaa buu yidhi, oo Real Madrid ay boobtay buu leeyahay.